أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده.
Halkan marka hore soo walaalayaal uga ducaynaynaa insha Allahu tacaalaa dadka waxa weeye xanuunka dhimirka ee ku jira cusbitaallada ee ay la doonayo, walaalayaal, inaynu u ducayno, wixii aynu tari karana aynu tarro haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaynu kaloo walaalayaal baraarujinaynaa sida culimmadu sheegtay udxiyada kolley waa la sheegay maanta oo kale in dadka laga baraarujiyo sida sunnaha nebiga udxiyada. Waxaa kaloo jirta oo aynu insha Allahu tacaala u ducaynaynaa dad ka mida mas-uuliyiinteennii ama madaxdeennii oo uu ka mid yahay taliyihii qaybta inaynu u ducayno iyo badhasaab ku-xigeenkii. Waxaa jirta walaalayaal oo aynu doonaynaa maanta maalintaa ciidda inaynu ducada raacinno. Waxaa ka jirta waxoogaa shaqaaqooyin baa gobolkeenna ka dhacday oo ay muddo bila iminka ku maqnaayeen oo ku shaabnaayeen badhasaabka gobolka Saaxil, guddoomiyaha golaha degaanka, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo xogayaha gobolka iyo dhammaan inta badan ciidamadii amniga ama ciidamadii booliiska. Waa shaqaaqadii ka dhacday waxa weye meesha la dhaha Beeye Macaan. Taasina waxaan idinku bishaaraynayaa maanta iyagoo kollay madaxdu inala hadli doontaa oo labada guddoomiye iyo xogayuhuba ay hadli doonaan inay hawshaasina soo afjarantay oo ay gebagabadii Sabtida insha Allahu tacaala ilaa Axadda u noqonayaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxa weeye guddoomiyaha, labada guddoomiye iyo xogayuhu. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan nooga baryayaa ciiddaa ciiddeedana Ilaahay nagu gaadhsiiye nabadqab iyo barwaaqo. Ilaahay subxaana waxaynu ka baryaynaa in amniga iyo xasiloonnida iyo deganaanshaha iyo nicamka ina siiyo inoo adkeeyo, inoo lingaxo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa ciidamadeenna fanni kastoo ay leeyihiin inay ciiddaa ciiddeeda iyaga iyo xaasaskoodu bilaash bay noogu shaqeeyaan oo kuma shaqeeyaan adduune, waxa ay qaataan maaha wax u qalmo shaqada hayaane, in Ilaahay subxaana wa tacaala intooda u barakeeyo, eheladooda iyo owlaadda iyo usrada iyo carruurahana Ilaahay u barakeeyo. Waxaan kaloo baraarujin lahaa iyadoo madaxdan aan jecelay inay iga dambayso, xilligana waa xagaa, dabayl baa dhacasa, dhallinyaradeenniii gobollada Somaliland ka imanaysa waxay u soo dalxiis tegaysaa badda. Ma aha macnuhu in loo diidayo badda, laakiin waxa weeye waxaanu leenahay dadka dhallinyarada ama dabaasha iyo badda xeeladdeeda garanayn, dadka waalidiinta, bilaahi calaykum carruurta ilaaliya, kuwa magaalada jooga, kuwa gobollada jooga. Waxaan ku soo dhowaynayaa xogayaha fulinta dowladda hoose oo isaguna labada guddoomiye u gudbin doona.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay baa mahad leh maanta isugu keenay innagoo caafimaad qabna, dalkeenniyo nabad qaba, xanuunkii aafada ahaa ee COVID-19kii oo dalka ka yaraaday inkastoo weli jiro, inaynu si sharaf iyo karaamo leh ugu ciidno garoonka weynaa ee magaalada Berbera ciidda Ciidal Adxa ee sanadkan. Marka ugu horraysa waxaan hambalyo u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marwooyinkiisa, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan, dadweynaha reer Somaliland, bulshada reer Berbera iyo reer Saaxil. Waxaan leenahay ku ciida caafimaadsan, Ilaahay nabadgelyo haynoga dhigo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, runtii farxad weynna way inoo tahay. Laba dardaaran baan halkan kasoo gudbinaynaa. Dardaaran waxa weeyaan inuu jiro weli xanuunkii COVID-19, reer Somaliland iyo reer Berbera inay digtoonaadaan, wasaaradda caafimaadkana la shaqeeyaan. Qodobka labaadna waa qodobka markasta aanu ku celino markay ciidaha iyo maalmaha farxadaha tahay. Magaalada Berbera waa magaalo dalxiis, aad iyo aad baa loo yimaadaa badda.
Dadka imanayana ma yaqaanaan dabaasha. Maamulka gobolka iyo degmada oo isku duuban, dhammaan ciidamada bilayska iyo wasaaradda caafimaadku diyaar bay u yihiin itaalkooda inta awalba qaban jireen iyo inka badanba inay qabtaan. Laakiin waxaan u sheegaynaa dadka
Inaynu maanta halkan ku tukanno salaaddii ciidda, waa inaynu sida ay culimmadu inoo sheegaysay aynu Ilaahay subxana wa tacaala maanta weyneynaa oo aynu ku celinaa, afkeenna ku celcelinaa adkaarta ay diinteennuna farayso oo ah takbiirta iyo xamdiga labadaba inaan israacino, inaynu Ilaahay weyneyno oo aynu ku celcelinno. Maaha halkan markaan joogno oo keliye, markaad guriga tegayso iyo markaad dariiqa marayso iyo markaad salaadaha ka baxaysaba waa inaad takbiirta Ilaahay weyneyntiisa waynu ku celcelinaa, xamdigana waynaynu ku celinaa. Waynu wada ognahay duruufo fara badan baa ina soo maray. Waxaa u dambeeyey tan caalamka oo dhan ka yaabisay oo inaga Ilaahay weliba inoo ladifay oo inagu aynu ismaqalnay oo dad ismaqla aynu noqonnay. Waxaan leeyahay dadka muslimiinta ah, mid yar iyo mid weyn, maanta waa maalintii ay diintu fasaxayso in laga soo saaro carruurta guryaha laga soo saaro, in qof kastaaba uu farxo, qof kastaaba inuu ubadkiisa la farxo, inuu erihiisa la farxo, inuu bannaanka u soo baxo, inaynu muujinno ciidda ay leenahay Islaamku leeyahay waa ciidan weeyaan. Maha ciidaha Krismaska ah, maha kuwa jacaylka, ee waa tan Ilaahay subxana wa tacaala inoo jideeyey oo uu leeyahay xitaa curyaamiintu waa inay dibadda u soo baxaan, oo dadka muslimiinta waa inay muuqataa cududoodu iyo miisaankoodu waa inuu muuqdaa oo farxad lagu muujiyaa. Laba qodob umaan doonaya inaan uga faa'iidaysto, waayo maanta waxa weeyaan inaynu isku celcelino xuska Ilaahay subxaana wa tacaala iyo xamdigiisa. Qof kasta oo halkan joogaa wuxuu maraa meerta nololeed buu maraa. Waagii beryeba waxbaa kaa go'ayaa noole, waagii beryeba waxba uma kordhaana, waxbaa ka go'a. Marka cibro qaadasho waxaa kugu filan naftaada oo qura. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Bal aduu nafahaagu neeg, waad ilka dhacsanaysaa, shaarbaad yeelanaysaa, garhbaad yeelanaysaa, timaha ku caddaanaya, waad gaboobaysaa. Sidaasaad meerta nololeed u joogtaa. Aanaad weliba adduunyadan aad ku tahay qof temporary ah, ma tihid qof permanent kuma tihid, qof sii joogaya ma tihid, qof meerto nololeed maraya baa tahay. Meertada noloshaada inta aad ku jirto hagaajiso oo sida Ilaahay subxana wa tacaala ku farayo yeel, taasaad markaa ifi aakhira baad ku badbaadaysaa. Qodobkan ku celcelinaya waxa weeye, waxay nahay dad muslimiina. Qofka muslimkaana wuxuu leeyahay sifaat Ilaahay subxana wa tacaala oo kitaabkiisa ku sheegay oo rasuulkeena calayh salatu salaam noo sheegay. Waxa weye qofka muslimka ahi walaalkii waa inaanu qalbiga waxba ugu qabanin, waa inuu walaalkii iska cafiyaa, markaasuu dhulku barakoobayaa. Waa inuu naxariistaa, waa inaynu isu naxariisanaa, waa inaynu iska warhaynaa, waa inaynu guriba gurigeena guriga ku xiga iyo qofka qofka agtiisa u dhowe la nool waa inuu ka warhayaa. Kii adigu aad wax siin jirtay haddaad fiilada la gasho adiguna aad baahato, dee halkaas waxay noqonaysaa casaar bay noqonaysaa. Marka waxa weeyaan qof kastaaba qof wax tari karaa, qof kastoo inaga naga midina waa inuu wax taraa walaalkii hoos u eega guriga ku xiga iyo jaarkiisa. Waxaan uga faa'iidaysanayaa hal qodob oo jaaniskana lagu celcelinayo oo ah dadka reer Berbera ee gobolkan ku nool waxay nasiib u heleen in maalmaha ciidda iyo maalmaha farxadda loo soo hiloobo oo ay gobollada kale u soo hiloobaan oo ay u soo tacabiraan oo ka yimaadaan, ama Laascaanood ha ka yimaado, ama Boorama ha ka yimaado, ama Hargeysa ha ka yimaado, ama Burco ha ka yimaadee. Waa gobol loo soo hiloobayo oo dad faraxsani ay noo imanayaan. Kow, dadka faraxsan waa in la soo dhoweeyaa, qalbi furan waa in lagu soo dhoweeyaa, soo dhoweyn fiican waa in lagu soo dhoweeyaa. Xuquuq bay kugu leeyihiin walaalahaa. Dhallinyaradan la hadlaya, dhallinyarta isdhexgal baa la sameeyaa, dadkaa la bartaa, saaxiibo cusub baa la samaystaa, si aad markaadna magaalada kale u tagto adiguna saas leegaa soo dhoweyn uga hesho. Waa sunnaha Islaamka. Qofka muslimka ah, qofka tacabirka ah ee socotada ah waa la soo dhoweeyaa, lama dhibo, waa la soo dhoweeya. Waxaan leeyahay la soo dhoweeyo. Meheradaha iyo ganacsatadu ha ka faa'iidaystaan. Waxaynu naqaanaa hudheeladeenna inaanu xidhno iyo makhaayadaheenna. 10,000 oo qof baa ku yimi, shaqayso.
24-ka saacadoodba shaqayso, falaagaaga ha laabin, meheraduhu ha camirtaan, dukaanada ha la furo, dadka waxa laga iibiyo. Waxaad arkaysaa iyadoo la faraxsan yahay oo dadkii meel wax ka iibsadaan bay leeyihiin. Dee meheradda maxaad u xidhaysaa? Meheradda waxaa dadka faraxsan baad ka iibsanaysaa, shaqayse baa lagu leeyahay, laguma lahaa gacmaha laaba, laguma lahaa. Farax oo farxadda ka qayb noqdo. Shifti baa la geliyaa shaqaalaha, kolba marba marba waqti cid baa farxaysa. Waxaan leeyahay laga faa'iidaysto dadka inoo imanaya. Innagana waajibaadkeena saana waxa weeye wixii asluubta iyo anshaxa islaamnimada ka baxsan inaynu waxaan nahay dad muslimiina inaynaan raalli ka noqonin, ee sida ugu wanaagsan aanu uga qayb qaadano, inaynu u toosino walaalaheena inoo imanaya, u sheegno halkaad ka timi waa guri muslina, halkaad timina waa guri muslina. Baddu maaha inaad isqaawisid, maaha inaad gabarh fuusho, inaad gabarh jijiidato ma aha. Diinteennu waxaa ku faraysaa sidaad walaashaa iyo hooyadaa ugu damqanayso ayaad walaalaha kalena aad ugu damqanaysaa. Marka waxaan leeyahay dadka reer Berbera ha soo dhoweeyaan dadka. Waxay ku ammaananahay oo Ilaahay subxana wa tacaala inoo sakhiray nabadgelyada. Nabadgelyada ha la ilaaliyo, nabadgelyada ha la ilaaliyo, waa nolosheenna weeye, nolosheenna weeye. Waxaan leeyahay carruurta iyo dhalinyarada inoo imanaysaa wax badan baa lagala taataabtaa ama gacani ku dhacdaa. Waxaan leenahay kuwa ku dhacayna ha lagala hadlo. Ma nihin groups, ma nihin kooxo, ma nihin reer Burco iyo reer Berbere, ma nihin reer Burco iyo reer Hargeysa, ma nihin reer Hargeysa iyo reer Berbere. Waxay nahay dad walaala reer Somaliland ah, hala soo dhaweeya baan leeyahay. Waxaan leeyahay dadka reer Berbere iyo dadka reer Somalilandba ha ku ciidaan ciid Carafa, ha ku ciidaan iyo farxad iyo bashbash iyo barwaaqo. Ilaahayna waynanu mahad celinaa. Wakhtiyo badan bayna halkan taagnayn iyadoo ay abaara tahay, iyadoo ay dadkeennu hawl iyo dhibaata haysato, ayaynu halkan Ilaahay ka qaylinayna, Ilaahay ka baryaynay. Halkan waa ina Ilaahay uga mahad celinaa subxaana wa tacaala. Iyadoo ay xagaa tahay oo ay dabeelihii dhacayaan ayaa raxmaddiina inoo da'aysaa. Waa inaan raxmadda da'aysa Ilaahay u mahad celinaa. Se Ilaahay shalay u baryaynay een u ooyeynay, waa inaan Ilaahay u mahad celinaa. Waxaan kusoo dhaweynaya guddoomiyaha gobolka. Salaam.
Dadka reer Somaliland oo ugu horeeyo madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha qaranka, dhammaan shacabweynaha reer Somaliland, ummadda muslimiinta ah meel kale ay joogaan, meel kastoo ay joogaan, dhammaanba waxaan leeyahay ciid wanaagsan naguna ciida. Intaa waxaan raacinayaa, anigu gobolka in yar baan idinla joogay, 20 cisho meelahaas, dhowr iyo 20 cisho ay noqonaysaa, waan idinku cusubahay. Intaaba waxaan ku mashquulsanaa arrimo nabadgelyo. Kolley waad is leedihiin guddoomiyayaasha maxay halkii ka keeneene. Waxaan doonaya inaan brief yar idinka sii siiyo oo aan nabadgelyada meeshii aanu tagnay aan idiin sheego. Waxa weeyaan runtii meel fiican baanu kaga nimid. Arrimihii halkaa yaallay waannu soo dhammaynay. Dadkii walaalaha ahaa gacmaha laysku saaray, arrimahoodu xaalad nabadgelyo oo fiican ayaannu kaga nimid. Hal mar oo aannu maalin ku maqnaan doonno oo go'aan yar oo ku hadhsanaa culimmada, culimaudiinka iyo caaqilada iyo salaadiintii nala shaqaynayey oo aan runtii aad ugu mahad celinayo ayaannu hal maalin u noqon doonnaa. Taa warkeedu waa taas. Waxaan doonayey dadka gobolka inoo deggan dhammaantood inaan ku dardaaro inay nabadgelyada inoo adkeeyaan oo aynu xukuumaddeennana la shaqayno, oo ay had iyo jeer wixii ay dareemaan ee liddi ku ah nabadgelyada ay soo sheegaan oonu ka wada shaqayno. Fariinta ugu weynayn u gudbinayaa maanta waxa weeye, marka hore aanu dee gobol jaarkeenna aan ka imid oo meel fog kama laygama soo bedelin, kumanaan cusbayn shaqada ee waxaan ahaa beddel unbaan gobolka Saaxil ku imid. Wax ay ka siman yihiin baa jira dadweynuhu. Waxaad arkaysaa wax yaroo caantayna oo had iyo jeer laysku qabsanayo oo liddi ku ah nabadgelyada. Taa waxaan ka wacyigelinayaa inay dadku ka fogaadaan. Dhammaan dadka wax fahmi kara ama aqoonta leh ama dadka wax u sheegi kara, sida culammaa'udiinka, dhallinyarada, aqoon-yahanka ee gobolka inoogu deggan, waxaan farriintaasi aan doonayaa inay ku faafiyaan oo ay nabadgelyada adkeeyaan, dadka waxu sheegaan, waxyaabaha yaryar ee aan macnaha lahayn ee laysku qabsanayo in laga fogaado. Waxaad arkaysaa imika markaynu eegno dhammaan Somaliland, Dhulkeenna iyo dadkeenna aynu isku qiyaasno, dee dhulkeennu wuu inaga badan yahay, waanu inagu filan yahay. Haddana waxaad arkaysaa meel yaroo wax inta qodaal yar laga farfaray ama ijaar yar laga ooday ama dhismo yar laga sameeyey in dee naf inagaga dhimanayso. Qof inaga dhimanayana kama maaranno. Dilka waxgeeyana ma aha, waxa weeyaan waxyaabaha nabadgelyada lidika oo hodha inaynu iska wacyigelinno oo aynu isku wada sheegno ayaan dadka gaadhsiin lahaa. Haddii aan ku yaro noqdo dhinaca nabadgelyada oon sii wado.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Dadweynaha ku nool magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, ayaa salaada ciidda kadib, iyagoo aad wejiyadooda ka dheehanayso farxad iyo rayrayn, isna weedaarsanaya erey ay ka mid yihiin saamaxnaakum, ayaa hambaryada salaamaha ciidda u diray eheladooda kala gedisan ee ku nool dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka.
Raxmaan raxiim. Ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka oo dhan meel ay joogaanba. Waxaan salaamayaa dhammaan ciidamada qaranka ee jiidda hore jooga iyo kuwa gobollada joogaba. Waxaan salaamayaa xaasaska ciidamada iyo carruurtooda ayaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa xaaskayga iyo carruurtayda.
Cilmi waxaan leeyahay taqabal Allah mina minkum acmaal saalixaad. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogtaan. Waa ciid barakaysan. Waxaanu joognaa magaaladii Berbera oo aan ku ciidnay ciid caafimaad qabta. Dadka muslimiinta meel kastay joogaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Acmaashii saalixa ayaan soo qabanaynay ee soonta ugu horraysayna Allah inaga aqbalo dhammaanteenba meel kastaan joogno. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dadka soo abaabulay kan garoonka inoo hagaajiyey, maamulka dowladda hoose iyo magaranaysaa si wanaagsan inuugu hagaajiyeen saynu iiddaa ugu tukannay. Dadkana waxaan ka codsanayaa insha Allah inay dhammaan iswada saamaxaan, inay magaranaysaa iyo magaranaysaa caloosha iska sii daayaan. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan baan dhammaanba idin leeyahay, ku ciida meel kastaa joogtaan. Waan soo dhowaynaynaa dadka dhallinyarada ee magaranaysaa gobolka imanayana. Waxaanu ka waaninaynaa magaranaysaa in rag iyo dumarka aanay isdhexgelinin, inay magaranaysaa la kala fogaado oo magaranaysaa xishoodka iyo diinta iyo dhaqanka la ilaaliyo, in magaranaysaa dadka ay magaranaysaa gobolka iyo maamulka iyo magaranaysaa degmaduba il gaara iyo fiiro gaara u yeeshaan, inay magaranaysaa dadka inoo imanaya aan dabaasha aqoonlayn. Waa dad inoo imanaya walaalaheena oo muslimiin ah, dabaashana ma yaqaanaan. Inay dadkaa magaranaysaa ilaalino oo aynu mas-uuliyaddooda qaadnaynu doonaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Amiin Daahir Maxamed. Gaar ahaan waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marwadiisa, golayaasha wasiirada, dhammaan madaxda qaranka. Waxaan halkan ka leeyahay kulli caam waantum bilkhayr. Waa maalin farxadeed, waa maalin cis iyo sharafa. Dhammaan anigoon halkan ka tegayn, waxaan halkan kaloo ka salaamayaa maamada Hinde Cali Jaamac. Dhammaan waxaa magacayga iyo muuqayga garanaya. Kulli caam waantum bilkhayr. Ilaahay maalintan maalinteedana bashbash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo. Deegaanada Berbera ay maamusho ee colaadaha nabadeed ka jirtana Ilaahay ha ka dulqaado oo meel fiican ha ugu dhammaato dhammaan. Waxaa kaloon mar labaad u mahadnaqayaa madaxda gobolkan oo guul aad iyo aad u weyn ka soo hooyey shaqaaqadii ka dhacday Biyeli. Sidoo kale waxaan leeyahay dadka imanaya Berbera yaan la isdhexgelin dumarka iyo ragga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyada Siraad Maxamed Jaamac Geedi iyo aabahay Mustafa Cali Cusmaan iyo gebi ahaantii magacaagiyo muuqayga taqan. Sidoo kale waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, taliyayaasha ciidamada, madaxda kala duwan, madaxda gobolka. Waxaan sidoo kale aan halkan uga soo jeedinayaa deegaanada ay shaqaaqadu ku dhex maraysa beelaha walaalada ee gobolka Saaxil in lagu soo dhammeeyo safgarad. Nabad wax ka macaan ma jirto. Mahmaha Soomaaliya ayaa tirahda nabad wax ka caana macaan ma jiro. Sidoo kale waxaan salaamayaa cid kasta oo magacayga muuqayga taqaana, walaalada Cabdiqani Mustafa Cali, walaalkay Maxamed Mustafa Cali iyo walaashay Xabsa Mustafa Cali iyo gebi ahaanba ummadda islaamka iyo ummadda Somaliland meel kastoo ay joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhammaanba shucuubta islaamka ee maanta maaragtay u ciiday ciidda Carafa ciiday, gaar ahaan shacabka Somaliland iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaanba ciidamada qaranka, ciidamada booliska, ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa ehelkayga, gaar ahaan carruurteyda iyo ordeyda iyo dhammaanba reer Cadil Qalin leh. Salaam wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Magacaygu waa Cismaan Jaamac Maxamed. Waxaan halkan ka salaamayaa anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabadda Ciid al Adxa muslimiinta kala joogta adduunka dacaladiisa oo dhan, gaar ahaan kuwa Geeska Afrika, gaar ahaan kuwa Somaliland. Waxaan salaamayaa madaxda qaranka oo ugu horreeya madaxweynuhu, golayaasha qaranka, axsaabta qaranka, ururada bulshada, ciidamada qaranka iyo anwaacdooda kala duwan. Waxaan salaamayaa bulshaweynta reer Saaxil oo dhan. Waxaan salaamayaa faamilkayga oo dhan siduu u dhan yahay guud ahaanba.
Waxaan kaloo salaamayaa ummadda islaamka ah oo dhan. Waxaan salaamayaa bahweynta saxaafadda oo iyagu ah kuwa ugu mudan inaan salaamo. Waxaan kaloo salaamayaa bulshada gobolka Saaxil oo dhan. Waxaan leeyahay Ilaahay inaga qaboojiye shaqaaqooyinka iyo waxyaabaha maanta laga shaqaynaya madaxda ka soo hoyatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Amaal. Sidoo kale waxaan ka salaamayaa dhammaan asxaabta muuqayga iyo maqalkayga garanaysa. Waxaa idin leeyahay ciidan ciideeda Allah inagu gaadhsiiyo caafimaad qab iyo barwaaqo, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarig, ciid mubaarig dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Sidoo kale waxaan hambalyada ciidda u diray labadada waalid, shacab weynaha gobolka Saaxil, degmadiisa Berbera iyo maamulkiisa iyo maamulka gobolka iyo maamulka degmadaba. Sidoo kale waxaan hambalyada si gaar ugu dirayaa waalidiintay, xaaskayga, carruurtayda iyo dhammaan inta muuqayga iyo aragaygaba garanaysa iyo magacaygaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid alcaafiya. Ilaahay ciidda ciiddeeda nagu gaarsiiyo caafimaad, bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum.
Ciidiid. Ugu horreyn waxaan halkan ka salaamaya, ugu hambalyeynaya munaasabadda ciidde Ciidul Adxa qaaliga dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda reer Somaliland iyo bulshaweynta gobolka Saaxilba. Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya Allah subxaana wa tacaala oo ciiddii hore aynu awoodi weynay inagoo caafimaadkeenna ilaa shalayna inaynu goobtan lagu iido aynu isugu nimaadno. Maantana Ilaahay fadligiisa aynu isugu nimi barxaddan ballaadhan, gaar ahaan ummadda reer Berbera, bulshada reer Berbera ay ku ciidaan. Runtii waa sharaf weyn weeyaan. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa oo u hambalyeynaya ummadda gobolka Saaxil. Sidoo kale waxaan aad ugu hambalyeynayaa oo iyagana aan runtii khayr u rajaynayaa dhammaan shaqaalaha dowladda, ciidanka qaranka ayaa iyagana runtii halkan hambalyo uga diraya. Sidoo kale waxaan iyagana hambalyo u dirayaa dhammaan shaqaalaha hay'adda qaxootiga barakacyaasha qaranka, gaar ahaan shaqaalaha gobolka Saaxil. Waxaan ugu dambeyntii aad iyo aad ugu mahadnaqaya, iyagana u hambalyeynaya faamiligayga qaaliga iyo asxaabta iyo dhammaan cid allaale ciddii magacayga iyo muuqaygaba garanaysa. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda islaamka, Ilaahay subxaana wa tacaala sanadka sanadkiisa inagu gaarsiiya caafimaad qab, nabadqab iyo bashbash iyo barwaaqo. Kullu caam wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Kullu caam wa antum bikhayr. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin ummadda islaamka oo dhan ay u ciidayso farxadda ama munaasabadda Ciidul Adxa. Koley waxaan jeclaystay, maadaama aan ahay haldoorka reer Berbera, hambalyada salaanta maanta TV-ga qaranku qabanayo aniguna inaan la wadaago guud ahaan shacbiga Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumaddiisa, labada aqal iyo inta islaamka ee maanta Somaliland ku dhex noolba. Hambalyadaas waxaa kaloon jeclahay inaan la wadaago hooyaday qaali, sawjadayda, ubadkayga iyo dhammaan asxaabtayda inta muuqayga iyo maankaygaba magacaygaba garanaysa. Waan leeyahay dhammaantiin Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa sanadkaas sanadkiis farxad, bashbash iyo badhaadhe. Koley ummad islaama baynu nahay, waxaan jeclaan lahaa inaan isku baraarujinno maanta oo kale sanadkaas sanadkiis dad inala ciiday baan inala ciidin oo xijaabtay. Ilaahay waxaan inooga baryayaa cimri dawiil ah oo caafimaad qaba, horumar, barwaaqo iyo badhaadhe in shacbiga Somaliland ku sugnaadaan. Gaar ahaan gobolka aan ka soo jeeday reer Berberana waxaan leeyahay waa gobol nimcad dihan tahay, aynu ka faa'iidaysano dhallinyaro, waayeel iyo maamulka gobolkaba. Oon iyagana si gaara halkan hambalyada ciidda aan uga salaamayoon leeyahay iyagana mar labaad kulli caam wa antum bikhayr. TV-ga qaranka iyo shaqaalihiisana waxaan leeyahay farxadda ciidda idinkuna wax badan ka qosliya ummadda reer Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Ibraahim, maasha Allahu tacaala. Waxaan ka salaamaya ummadda muslimiinta meel kastay joogto. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Waxaan ka salaamayaa dowladdeena Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi iyo magaranaysaana golaha magaranaysaana dowladda. Insha Allahu tacaala ummadda muslimiinta meel kasta waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Kiisa Axmed Jaamac, kuna magac dheerkiisa Masalle. Waxaan halkan xamriyada farxadda ciidda darteed ugu dirayaa waalidiintay oo igu horeyso hooyaday Khadra Samatar Warsame iyo aabahay Axmed Jaamac Cabdi. Mar labaadka waxaan hambaryo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Mar saddexaadka waxaan hambaryo u dirayaa shacweynaha ku dhaqan Somaliland. Waan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Ilahay Quraankiisa wuxuu ku leeyahay: "Lain shakartum laasiidanakum." Tii hore waynu ogeen xaalkeenu joognay, xaalkeena siduu ahaa aynu ciidnay. Tanna waa la arkaa farxadda iyo reereynta wejigeedana ka muuqata. Waxaan Ilahay ka barinaya Ilahay noogu siyaadiya nimcada aan ku jirno. Dhammaantiina aad baan idin salaamaya TV-ga qaranka.
Waxaan salaamayaa waxaa wadanka kolool iyo ciidiinan.
Hooyo, aaba?
Waan salaamayadana.
Ay, yaa kale? Walaalaha ma salaamin?
Haa.
Ay, waad mahadsantahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, magacaygu waa Carafaad Xasan Maxamed, gudoomiyaha naadiga akhriska qoraalka magaalada Berbera. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ku-xigeenka, marwooyinkooda iyo dhammaan muxuu ahay golayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan salaamayaa maayarka, barasaabka, xogeyaha iyo dhammaan madaxda gobolka iyo degmada, heer qaran iyo heer gobol. Si gaara waxaan u salaamayaa waalidkayga, siib ahaan hooyaday aan jecelahay iyo aabbahay baan salaamayaa, iyo dhammaan muslimiinta caalamka. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr, ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo iyo khayr Ilaahay inaga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sakariya Cabdilaahi Maxamed. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay farxad ku ciida. Ilaahay ciidan ciideeda haynagu gaadhsiiya bashbash iyo barwaaqo. Wabilaahi towfiiq.
Anigoo Cali Aadan waxaan ku salaamaya halkan hooyadii, aabbahay.
Magacaaga?
Anigoo Cali Aadan Ismaaciila, halkan waxaan ka salaamaya hooyadii, aabbahay, dhammaan maamulka magaalada Berbera ayaan halkan ka salaamayaa, madaxweynaha, muslimiinta oo dhan meel meesha joogaan ayaan aad halkan uga salaamaya.
Magacaygu halkan ka salaamaya TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha iyo marwooyinkiisa, heer wasiir ilaa kulli ummadda Somaliland. Waxaan halkan ka salaamaya hooyada iyo aabbahay Xuseen Jaamac, aabbahay, walaalkay Xamse Maxamed Maxamed, kulli waan salaamaya iyo TV-ga qaranka idinkoo ka socda.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil.